Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabaddan xiritaanka lagu xiraayo tababarkan la xiriiro, maxaa la yidhaha, barashada, yacni ku shaqeynta farsamada alwaaxa iyo mataqaanaa yacni qalabka furnitureska. Anigoo ku hadlaayo magaca guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo SIMEC Group iyo, maxaa la yidhaha, dhammaan dowladda Talyaaniga, yacni mashaariicdooda mataqaanaa gargaarka ee Soomaaliya, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, si gaar ah dhallinyarada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan, maxaa la yidhaahdaa, u mahad celinayaa Master Moge oo asagana, maxaa la yidhahdaa, xiriiryaha mataqaanaa arrimaha mashaariicda ah, si gaarana arrintan gacan weyn uga geystay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxa mataqaanaa ururka SACO, Professor Dob. Ugu dambeyn waxaan, maxaa la yidhahdaa, yacni ku faraxsanahay ama mataqaanaa u hambalyeynayaa dhallinyarada ka faa'iidaystay programkan tababarka ah. Waxaan rajeynayaa inaan arko ayagoo, maxaa la yidhahdaa, ku shaqeynayaan xirfaddan cusub oo ay barteen, mustaqbalkooda nololeedna ku hagaajinayaan, insha Allah. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.